Sababta ninka loo soo daayay maxay tahay? Ninka ku dilay sababta loo soo daayay maxay tahay?
Waa xanuunsanayaa, aniga i weydii taa, iyadu ma ogee.
Ma asagaa xanuunsanaya?
Haa.
Farxi, maxaa maqasho? Tarjuka Farxiyo aan weydiiyo.
Dee kiiska ilaa anaa ku jiray, waa tan Farxiye.
Maxaa ku jirtaa?
May, horta aan Farxiyo weydiin qadanaya ama macanta aan Farxiyo weydiin Farxi.
Maba ogiba abta, adaa ii sheegaya bil soo daani, ma ogi.
Ninkii bay isku noqdeen, ninkii bay tiwa ku noqdeen.
Goormeen dhaha marka?
Ma aqaano, commentiga dhan saas soo noqonay xalay. Waa kaa Daahir oo qac baa yeertay, bay bay waxaas xal soo qoray.
Soomaalida waxay iska jecel yihiin, mataqaanaa, waxa ay iga og xaqiiqda iyo runta ay waxay iska jecel yihiin views, ma fahamtay? Meeshaan horta waxaa mataqaanaa.
Ha.
Wallahi Soomaali meel loo wado maba ogiba ani, Soomaali meel loo wado.
Soomaalida naarta loo wadaa, anaa og meesha loo wada.
Soomaali wallaahi yaan ku dhahay meel loo wado ma ogaani. Sababta ay tahay waxaa waa mataqaanaa qofka xaqiiqda iyo runta asoo og oo Haddana asoo og runta oo haddana views wuxuu ku raadsanaya, yacni noloshii dhanaaba waxay noqotay, diintii dhanba waxay uga baxeen views.
Soomaalida naara loo wadaa runta. Soomaali naara loo wadaa, naar jahanaba qaalidiina fiiha abadan dalaq.
Haa, ayagoo og wax walba.
Warkaas waa dacayd, Soomaali waa ku dacaydinayeen.
Waa dacaayad, ha, of course waa dacaayad abta. Ayaa horaan balifeka soo galaan sheegaba anige afar kun oo ay
Okay. Ninka sababta ninka loo soo daayay maxay tahay? Ninka ku dilay sababta loo soo daayay maxay tahay?
Waa xanuunsanayaa, aniga i weydii taa, iyadu ma ogee.
Ma asagaa xanuunsanaya?
Haa.
Farxi, maxaa maqasho? Tarjuka Farxiyo aan weydiiyo.
Dee kiiska ilaa anaa ku jiray, waa tan Farxiye.
Maxaa ku jirtaa?
May, horta aan Farxiyo weydiin qadanaya ama macanta aan Farxiyo weydiin Farxi.
Maba ogiba abta, adaa ii sheegaya bil soo daani, ma ogiba.
Ma ogid adiga?
May.
Ninkii waa la soo daayey oo show buu ka qayb gelayaa uu dhigaayo yarka ii sheeg heesta hooyo qaada, Khaalid Kamil maa leedahay?
Haa.
Showgiisuu ka qayb gelayaa. Marka taasaa fahmi waaya, qof la xukumay, maxkamad xukuntay, sababta uu show uga qayb geli kara haddii xitaa uu xanuunsanayo, soo in dhakhtar la geyn maahayn?
May, ani waxaa ogaa in jirada la dhaa laga soo saaray 4 maalmood kabacdi in lagu celiyey, markii lagu celiyaa ogaa ani.
Shalow calaaxaad ninka shalow uu soo galay.
Okay.
Okay, hees miyaa jirta soo baxda hadda? Hees miyaa soo qaadada cusub?
Heesta ayaan horaan ka hadlay, heestaan horay aan u qaaday intaa isqabna mar horay ahayd aan heestaa qaaday. Heesta inuu xabsiga soo ku jira diray oo dhan ciiddaha la soo daayaa laysoo sheegay, waa soo gala live-ka, 4000 oo qofa i daawanaysa.
Haye.
Waana ka sheegay heestaas inay soo socoto ciidda oo laga dhigi rabo inaan anigii ninka aan isku noqonay, ma fahamta, oo asiga diray dadka dhinac daawanaya waa sheegay. Marka Soomaalida ayagoo wixii og, runtii og, maaragtay, heestiyaa soo baxday video aniga oo hees Maxamed Mooge oo ciiddii maalintii ciidda duhurkii aan iska duubay oo TikTok ku jirana, inta videogi la qaaday aa heestii oo lasoo geliyay YouTube-ka, inta in yar laga soo goostaa lasoo saaraa laga dhigay inaan aniga iska soo duubay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye. War iga tag.
Markaasaa wixii waxaa laga dhigay
Aniga oo mood fiican ku jiro oo libaaxya la igu garaacayo oo qolka ashad saaran oo aniga Black Mamba iyo challenge isaga baashaalayno, hal mar sabuurada dhameed waxay ka dhigeen: "Daahir haye, gabadhaada ma ka war haysaa Farxi Fiska? Daahir haye, Fiska waxay samaysa ma og tahay?" Yab yaabaa igu dhacay. Markaas waxaan go'aansaday inaana sii raacraacin warkaas, inaana ku soo wicin, inaan iska seexdo.
Inaana raacraacinba, because waa dareemaysay waxaas wax dhici kara inaynay
See ada waxaana isku ogeysay u suurtagelayaan.
Absolutely.
Taas waaba dil bahalas dilo waaybe.
Farxiya hadday socoto waa socota abti, say u socoto le waa gadaal maba taqaanba inay fiiriso.
Midda kale, Farxi Fiska nin ay kala tegeen oo isfureen oo dilay, maxay isay u noqon kartaa? Waa gowracaynaa.
Kuwa aan dilin xataa aniga gadaal uma fiiriyo, kuwa aan dilin xataa gadaal uma fiiriyo, iska daa.
Nin haddaad kala tagtaan waa candhuuf aad tuftay.
Soo noqosho maba aqaaniba abta ani.
Ha.
Calaas waa Farxiyo Fiska ma waxay leedahay cudoon waa tagtay elow.
Ha.
Ya.
May, Farxi soo laabanayso, anaa ku sheegay.
Annagaaba dilayna hadday soo laabato.
Ha, Farxiyo meel ay ku laabato iyo wax isaaba ay u laabato ma jirto. Maxaa ka ag yaalla?
Bismillah. Marka dadkan waxaa waaya mataqaanaa iyagoo wixii ogoo runtii og maaragtay.
Ha.
Inta wixii lasoo jarjaraa laysku geegeynaya, markaasaa waxaa laleeyahay waa laysku noqday.
Midda kale, annaga Farxiyo sheega ku hayaa. Haddii Hargeysa degan soo maaha?
Haa.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho guriga kaga dhisaynaa. Runtaa kuu sheegaa. Hargeysa deganow oo guriga kugu yaalo, laakiin Muqdishona guri aad leedahay oo VIP aa lagaga dhisaa.
Insha Allah, abti.
Waa go'aan annaga iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo baraha bulshada saameyn kule aan gaarno waaye oon ka wada hadalnay. Haddaad tegayso mar Hargeysa ka aad, marna Xamartaada ku raaxayso gurigaasina, maadaama gabadhii dee noogu caansaneed aad taho xagga fanka. Waxaan rabnaa, dadku waxay dhintaan caanka ah iyagoo la maamuusin, ma fahamti?
Absolutely.
Dadkeennu qofka qiimo waxaa u yeesha dadkiisa u yeesha.
Sax.
Waxaan arkay fanaaniinta Soomaaliyeed waagii hore ee dadku aysan social media wax aqoonin, waxaa nagu dhacday qofkeena caanka ah meelo iska heheesaa, dadkiisu ma xiisaynayaan, ma garab istaagayaan. Wixii wuxuu noqday qof maanta. Marka maalin hore Xasan Cali Khayrna waa wada hadalnay, rag kalena waa wada hadalnay oo tujaaro ganacsataa Marinayar ka mid yihiin, Mustafa Dhuxul waa wada hadalnay, dad mataqaana niman mataqaana annaga xaggeena habadgeista wada hadalno, tujaarino bangiyo wax leh. Waxaan isku raacnay in horta gurigaa la dhiso marka hore.
Insha Allah.
Ha, gurigaaga la dhiso aan isku raacnay. Marka dhulkii nin oo saaxiibkayga gobol ka tirsan yaa dhulka keenaya, ama dhinaca jaamacadaha aa lagaga dhisayaa ama dhinacan kaleetaa lagaga dhisayaa oo Ilaahay kuma samadiide Banaadir. Marka waxa weye labadaba booskaa lasoo qabanaa, kadib dhulka waa la dhisaa oo lagu dhisaa. Markaas waxaad noqonaysaa naagdee marwaaho.
Masha Allah.
Halkaasi guri qurux badan deganoo lagu soo siyaarto oo lagu booqdo oo lagula sheekaysto oo fanaanada, ma fahamta? Qadanqaran dejiye hooyadii naclaa ku yaal qadanqarna qolka idaa maamusho iska leh, ma qadanqarna laga hadli karaa?
Maya, waxaa diidaya Farxiyo, maxay ugu hiilinaysaa?
Dejiyo maxaa waa dejiyo idinkaa.
Qadan yaa ka hadli kara? Qadan waxaan isku naa ma taqaanin, ilaah baan ku dhaartay walaashii dhalta ka jecla.
Maanta waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago meesha iyo qaabkii uu ku dhammaaday kiiskii u dhexeeyey Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska, oo aan hadda gacanta ku hayo xukunkii maxkamadda kama dambaysta ay soo saartay. Walaalayaal, waxaad la socotaan Mubaarak iyo Farxiyo in ay isqabteen, dhibaatadii soo dhex martay awgeedna kiiskooda ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ay la wareegtay. Waxaad la socotaa in maxkamadda darajada koowaadi ay Mubaarak ku xukuntay sanad iyo 4 bilood. Kadib waxaan racfaan u qaadanay maxkamadda darajada labaad, maadaamaanu dareennay annagoo ehliyaddii Mubaarak ah in xukunka ku dhacay Mubaarak ee darajada koowaad ay ku xukuntay ee sanadii 4-tii bilood ahaa uu ahaa xukun baadil ah, islamarkaana u dhacay qaab afduub ah, maadaama Mubaarak uusan qareen qabsan, isdifaacin, annagoo ehliyadiisina aanan maxkamadda joogin xilligii la xukumayey. Totally-ba waxa weeye waxaanu aragnay xukunkaasi inuu ahaa xukun baatil ah, waxaanuna racfaan u qaadanay maxkamadda darajada labaad. Maxkamadda darajada labaad waxay mar labaad Mubaarak ku xukuntay sanad xabsi ah iyo qaantii gabadha uu u geystay oo uu bixiyo. Xukunkaas maadaamaan goobjoog ka ahayn waanu aqbalnay. Xukunkaas ay maxkamadda darajada labaad xukuntay waanu ku qanacnay, annagoo ah faamiliga Mubaarak iyo darafkii kale ee iyaguna muwakiliinta u ahaa ama ahaa ehliyaddii Farxiyo, iyaguna xukunkii labaad waa ay ku qanceen. Maadaamaanu ku qancnay maxkamadda darajada labaad xukunkay xukuntay, waxaanu dib isugu noqonnay qoyskii Farxiyo matelayey iyo annagoo ah qoyskii Mubaarak. Waxaanu go-aan ku gaarnay, maadaama ay Mubaarak iyo Farxiyo dhibaato weyn ay soo dhex martay, in aysan dib dambe dhibaatadaas usoo noqon. Waxaanu isla maxkamadda kaga qornay warqad dalaaq ah Mubaarak Octoobar. Waxaanuna ka qornay inuu Mubaarak Farxiyo Axmed Cadaawo uu ku furo saddex dalqo oo aan wax rajactiya aan lahayn, iyo qaantii gabadha oo isla maxkamadda lagu bixiyo, iyo meherkii gabadha oo isla maxkamadda lagu bixiyo. Waxaanu halkaas kaga qornay Mubaarak dalqadii gabadhaas. Waxaanu sidoo kale isla maxkamaddii ku bixinay meherkii gabadhu ay lahayd oo dhammaystiran. Waxaanu maxkamadda dhignay qaantii ama nabaradii loo geystay oo kaash ah oo lacag ah ayaanu maxkamadda dhignay. Hadday wax ka dhinmaanna inaanu ku darno ayaanu islamarkaasna aanu sii saxiixnay. Halkaas ayaanu ku dhammaynay kiiskii u dhexeeyey Mubaarak iyo Farxiyo. Intaasi kadib, maadaama aanu Mubaarak aanu ka qaadnay dhammaan xuquuqdii ay gabadhu lahayd, ee kow ka tahay dalqadeedii, oo ay laba ka tahay meherkeedii, Oo ay saddex ka tahay qaanteedii oo aanu maxkamadda dhignay. Waxaanu maxkamadda ka codsannay in Mubaarak xorriyaddiisa la siiyo. Maxkamaddu waa ay naga aqbashay, waxaanuna bixinnay ganaaxii sanadka ee lagu xukumay. Maxkamadduna sidaa ayay xorriyaddiisii Mubaarak ay ku siisay. Kiiskaasina dhammaan ama gebi ahaanba sidaas ayuu nagaga dhammaaday. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay sidaa ula socotaa.
Isagaa ma ogtahay markay gabadhi ku rabto haddaad ka faa'iidaysan weyso, wixii kugu dhaco adaa ka mas-uula.
Absolutely. Adaa ka mas-uul.
Jigjiga meydkaaga aaso.
Meydkaada jiido waay.
Ha, jigjiga meydkaaga aaso ama sido yeelkadaa waay.
Absolutely.
Ha. Farxiye, adigu jacaylku ma marka hore kugu dhacaa, dafta hore ma kugu dhacaa mise ayaamo kadib kugu dhacaa?
Ayaamo kadib.
Waa fiican.
Laakiin de waxay ku fiican tahay Daayiro way go'aan adagto ma soo jeesato, waa axmaqad kibir badan, kibir badan.
Adduunkan Wallaahi inaa been kuu sheegeen. Horta miskiinaa iska ahay, dulqaad badan, waa dulqaad, ma degdego. Laakiin abtiyo waxaa lax ku ah mataqaanaa, mar horta hore go'aan ma gaaray oo ma gaara finalka ani. Waxaa laga yaabaa adiga inaa isdhehayso waxaan saa ugu samee iyo ha kugu jeclaata iyo waxaan ha kaa maseerto iyo kan iyo kan iyo inay adig kaa taha laga yaaba oo adi aa rabtid oo jeceshahaba go'aan ay kaa ahayn. Aniga laakiin waxaan gaarayaa final. Haddaan sii jeestana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, adoo oynaayo ninkii shala aa jeclaa asoo oynaayo lugahayga heesto, go'aankaa ilay gaara aniga ma ogtahay aan leeyahay dee calafkoo dhamaada brother caadi iska dhig.
Macnaha haddii hal mar wax kaa soo go'aan bas wey meesha ku dhigto lagu gooya.
Khalaas waay.
Ha, maya, naaga saas mood ah, naagaha dhuuqdhuuqday ka bateen, naagaha dhuuqdhuuq.
Wallaahi bilaah.
Ha, mid baa arkaysaa "Hey, inta kusoo waadana nafsanaysa, maxaa ku dhacnaya, maxaa nafsanaysaa?" Wallaahi bilaahi tallaahi daahiro, qoftii mataqaanaa waa niyo qofkii wallaahi bilaa wuxuu dhahoyaa abuu isaga noqdaa aan isku noqono ileeha lacala adiga noqosho.
Waxaa ogaataa horta, waxaa ogaataa shalay wixii lagugu sameeyey wax ka daranaa lagugu sameynaa haddaad noqotid laxda. Waxaa lagaa meesha ay tagtaa lagu gowracaa.
Ha, wallahi taas beentaa ma.
Aniga horta mursadahan ruwaayahan been kuumasha, adduunka wax ka go'aan adag ma laha, ma ogido.
Lacagta haysato $500,000 madhanta?
Maya.
Lacagta haysato 100,000 madhanta?
Lacag dhan ma haysti.
Maya, anoo isfahansannahay.
Maya, lacag dhan ma haysti.
Maya, wallahi anoo soo bari kara.
Hadda kahor wax ma ii balan qaaday?
Dhul hobyaan kuu ballan qaaday, wax kale kuma ballan qaaday.
Aawey?
Wallahi ku sinaa oo billah oo talaaq
Okay, mii dhahday apartmenta ku siinaya oo guriga oo kugu yaal Taleex?
Lacag 50,000 kaa dhimaa ku dhaa lacagtuu joogo.
Okay, 200.
Advance baxso.
200, 200 ka 50,000 kaa dhima mii dhahday?
Ha.
200 inta kugu soo diraa aad sheeg.
Sugaa horta waa ku hadlaya barada ku hadlaya taas waa ganacsi. Cadowgaa badan, cadowgaa badan, cadowgaa badan.
Haye.
Fiiri, fiiri, shee ku hayaa.
Haye.
Aniga lacag haysto ku oga kowdhe tan kale hadda wax ma tusiyaa?
Ani dadka ay u dirin, gifteeda ay u dirin, lacag ma haysti.
Fiiri, akoonkaaga ma ku tusiyaa inaan keeno waxa ku jira balansiga? Ta akoon kastoo leeda Premier Bank, Salaam Bank, Dahabshiil, akoon kastoo lacag u dhigto intaan dabagala ma ku tusiyaa inaan keeno waxa kugu jiro?
Wallaahi bilaa tala akoonkeyga Mareykanka laga leeyahay, akoonkeyga Xamar yaalaba waa ogahay Daar Celsow inuu magaaladan joogo oo anitaa ma isku dhici karno. Aniga lacagteeda Mareykankee taalaa.
Difaaca ku jirta. Saaid
Wallaahi fiiri, wallaahi bilaa been ku sheegaaye, diin warabul kacba lacagteeda Mareykanka taalaa. Okay, hadda ka hor waxay u dhacaa ku sheegaya.
Haye.
Hadda ka hor waagii ma xasuustaa la isxirxiri jiray oo abgaala sandha abargidara sandha, ma xasuustaa?
Ha.
Waagaasaa marka an waa dhuunt, waa liisoo qaban waaye.
Haye.
Taliiluhu dheer waa kasee maho?
Ha, abtigay waay Cabdalla waay.
Ah, taliiluhu dheer wuu baxay.
Cabdirashiid, Rashiid al Rashiid.
Cabdirashiid Allah wuu baxay. Akoomadeeda dhan uu gacanta ku qabtay. Ani yaab dowladda oo wax iska oo maxaa la dhahay Hormuud waxaad iska dhiibayso. Ani waa Waxayga waa badashtaba lagu dheer la waxaa arkaayo taliyaha waa idhahay lacag intaas intaasa kugu jirta, waa kaasa.
Qalad waa taas.
Ani naxtin haddaa imaanaha lii xiraa dhee lacagta iyo nabadgeliye. Maalinkaas igu dambeysay inaad Soomaali Hormuud waxay leedahay
Ma ogtahay inay dembi tahay? Ma ogtahay inay dembi tahay in shirkadda ay bixiso privacygaaga? Ma bixi karto, xitaa hadday maxkamad ma bixi karto.
Hadda marka taliyaha fuustama u riixe, ninkas nin Sacad waa taliyaha.
Maya, waa batay hooyaday waaybe. Ninka waxaa markaa joogay iwado waaye ilaa beerta Cilmaha, meel walba ciidamada ilaalinaya.
Okay, lagu dheeri iyo taliya Warbac yaa fiican?
Warbaca fiican.
Saaxiibka waa Warbac.
Warbac dhegeyso, Warbac Shadoor nin gob ah wa.
Waa ogahay. Haye, Maskax ma taqaanaa, taliya Maskax?
Maskax cunugiyga waaybe.
Okay, taliya Maskax iyo taliyo Mustafa Cali Faras, labadaas taliyaa fiican?
Maskaxa fiican.
Oo taliyaha Sacadka maxaa u dhahay kaas? Taliya Maskax ceeb.
Maya, maskax cayr ha ahaado cayr, ani waxaas ma qiimeeyo. Ani waxaan fiiriya, sug, Luga Dheere waa Sacad, Warbacna waa Abgaal, waa isle. Maxaa u dhahay Warbaca fiican? Aniga waxaas ma qiimeeyo. Aniga waxaan qiimeeyaa, aniga waxaan isxignaa Sacad kore ma aha Farasle, waxaan kala tirsanaa afar.
Hadda su'aal ku weydiinayaa.
Haye. Tani Maskax cunug fiican waa.
Maclimaad Iyo taliya Asad iyo taliya Maclimaad yaa fiican?
Asad Diyaano iyo Macalmahdi. Asad Diyaano laandheere, laandheere dhalay oo gabow wey.
Ilaa idinkii hooyadiinba dhashay.
Ani ma qarbeen Asad, wax allaale iyo wixii aan ugu tago waa ka helaa.
Laakiin maclimaad maka heshid?
Maya, waa ka helaa Macalmahdi, laakiin gobonnimada marka la yidhaahdo, wallaahi oo billahi tallahi inuusan Asad caadi ahayn.
Waa kugu raacsanahay taas, ani xataa waa kugu raacsanahay.
Ciyaalka xaafadda nin fahmi.
Maxaa ii dejisay inaad igu haystaa?
Su-aal ma weydiin karaa?
Haa.
Inaad kashka jecleen uu naakar kaa jeclaado, run mise been waayo?
Ayaa su-aal ku weydiiyaa.
Maya, horta maya, taga jawaab, taga jawaab.
Ayaa su-aal ku weydiiyaa.
Taga jawaab.
Horta okay, waa ka jawaabayaa. Labada qofood, nin iyo naag, weligood bay sheekaystaan, weligood bayna kala tagaan. Hadda anaa ka tagay iyo asaa iga tagay iyo hadda anaa ka tagay ku dhahay, ma aaminaysid.
Maya, horta xiriir ma jiro, taasaa muhiima. Horta xiriir ma jiro, taasaa muhiima.
Maya, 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 maya.
Annaga moogta waxaan kala aqoonin, aniga waxaan kala aqoonin ay
Maya, maya, fiiri, fiiri, ay dadka horta waxyaabo qaar waxaa jiraan oo TikTok lagu kalkacsado iyo waxyaabo
waxaan kala aqoon dhalinyarada oo TikTokleyda marka ay riwaayadaha jilayaan, programka samaysanayaan, share outka attentionka samaynayaan iyo waxa oo realka ah ma kala aqaano. Walaa ma kala aqaano, walaa serious waay, ma kala aqaano.
Yes, aniga fiiri waxyaa, okay, wiilkaas shaqaa naga dhexaysa, shaqadii isku fahmi weynay, banaankaasaa kala marnay.
Marka hore Okay, su-aal kala qabaa. Ey,
TikTok hal nin ka shukaansadaan, hal nin TikTok wax isticmaalo jabarle ka shukaansaday.
May, jabra mushkaas, jabra waxaa u kacs qolka kala kacstaa. Anigu oga, anigu qof kaa horeeya ah, wallahi aniga qof kaa horeeya, wallahi anoo ku aqaanaa, ay kuga aqaanaa, waa ku akhriyaa, soo mogdani.
Hay. Maya walaa.
Aniga ani aadan ku fahamsana. Fiiri, adiga jabra asaga dankaa ma lah, been waaye, adna danka malihid. Waxaad samaysataan programyada ayaa saa ku dhisan oo TikToka ku dhisan, waa adiga kashka wixii dhex mari jiroo kale.
Maya, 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 jabare inaas jecelna Ilaahayna wuu ogyahay, adna waa ogtahay, dadka TikTok joogna.
Maya, waa jeclaan kartaa. Fiiri, fiiri, aniga hadda nin oday waayeelaan ah, dad asxaabdaas jecelnaa, jacaylkaas walaalnimada wax dhib ma keento. Dadku was jeclaan karaan, waa isku sheeka isugu bixi karta, way kaftami karaan, laakiin ani waxaan ka hadlaa meeshaan waxaa u joogta loo jooga TikTok dadka Soomaalida uma iska baadiyaani, waa programyada lagu kala kiciyaa, lagu sheekaystaa, lagu qaraaxaystaa, dadaa sheekada isugu baxdaa, dadaa waxaa isku alifta. Soomaalidu isku qoqan yihiin, hadday arkaan in naag isu qoslaayo, waa isqabaan, waa isjecel yihiin, waa isfuuleen, halkaasay ku ka bilaabaan sheekada, laakiin Saas ma aha, saas ma aha adduun, saas ma aha adduun.
Anima ku jiro.
Dayax wuu ku imaanaa, qadalkii uu ku imaanaa, Shaadii uu ku imaanay.
Okay, ani ina ani rabo mii weydiisay horta? Ani fanaaniintaa raba kuu sheegayaa.
Hay, fanaaniinta aad rabta ii sheeg.
Yes, waxaa rabaa, maxaa la dhahayay, Ismaaciil Aarka kow.
Kow, kow.
Shaadiye labo.
Shaadi Sharaf labo.
Hadhow baa lii dhihi doonaa waa iga tagtay imaanayay. Okay, ayaan wadani, Ismaaciil Aarka, Shaadiyo, Mustaf Kante, intaas ay imaanayso.
Anaa hadda kuu sheegayo, habro bunaysanaya inta meel tagay, habro iska bunaysanaya, maaragta, bun iska cunaya oo kale, xafladeeda waxma dhaanta xaflad ayuusan Dayaxdal Nuurshe iyo Xamdibili joogin ever wa wallah. Wax hadda aad rabto dee qof waad saaxiibo iska kartaa, laakiin boring waaye labada star ee mucjisada ah Ee fanka Soomaali laga qiimeeyo labadaas
Okay, waxaa ku tusayaa.
Laakiin aniga waxaa maqlay inaad dagaashatiisa oo Dayax isku dhacdeen.
Aniga isma dagaashanin, laakiin labada qof haddii isfahmi weyse banaankaasay kala martaa.
Ma fiiri, waxa iskugu dhacdeen ma aqaan, laakiin waxaa ku fiican dadka ha isku dhicinina, wallah, Dayaxoo kale.
Waa geesi mudulooda oo dantiisa maamuusay, mas-uulkani Habar Gidir weeye, Sacad Siciidno, reer Maxamed. Alla, maxaa reer Maxamed ku baashaashay ayay ana Waxaan jeclaa horta markaa dhihi sacda ahay reer Maxamed aaba dhehaysid.
Dhegeyso. Adiga hadda wax markaa ku fiirshay, inkastoo shariifad aad tahay, inaad reer Maxamed noqotaa rabtaa, waa kaa shakiyey, ama reer ama reer Maxamed, labadaasaa kala fiirsanaysaa. Waa ku qiimeeyey labadaas qolo, meel baa ku socotaa, ma fahmi lahaa meesha tahay.
Qof TikTok joogo reer Maxamed oo adi een mii sheegi kartaa?
Ha, waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Sheeg oo caan ah.
Oo caana, qof caana.
Waaba ii raadine maaha, waaba ii raadine.
Ma jiro qof caana, ma jiro, ma jiro qof caana.
Haye, qabiilkaas marka inaa iga dhigtid gabar caan ah oo reer Maxamed inaa iga dhigtid artaa ma oo reer Maxamed kaa ku badiyo.
Laakiin sheeg Miri, laakiin hadda midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Qof waxaa jirta adiga isku xiran tihiin oo dowladda xil ka hayo, adaa isku xiran yaa.
Aniga?
Adiga maskaxda ka shaqaysid, sheeg. Ha, qof dowladda xil ka hayo adiga isku xiran, isku fiican tihiin oo khatar ah oo reer Maxamed ah jiro oo aad isku xiran tihiin oo Nadiira Geeyo ay taqaano, Geeyo Nadiira Geeyo ay taqaano, oo qof ku yimaado markasta sartaan ah oo xil hayo, dowladda ka hayo.
Dad badan is naqaanaa oo xil haayo, laakiin reer Maxamed.
Xil sare hayo, waa xil sare hayo.
Xil sare.
Ha, oo adiga isku fiican tihiin oo markas kale ka hadlo.
Ha sheegin, ha sheegin. Maxaa horta ayay su-aala ku weydiinayaaye, Naasir Cigi inuu madaxweyne noqonaa ma kula tahay?
Ma ila aha, wallahi ma aha, laakiin nin fiican waa
Qolka wuu joogaa, wuu joogaa qolka joog.
Laakiin midaan ku sheegay, laakiin ya wallahi bay kuma sheegay, Naasir Ciga fucking millionaire waaye, lacag haysta, kaftan maaha, waana nin ciyaalka xaafadda oo fiican waa, laakiin madaxweyne ma noqonayo. Ninkaas wuxuu noqonaa, ninkaas wuxuu bartay intelligency bartay, horta ku sheegaa mugta dadka Soomaalida waa laga qariyaa. Ninkaas sirdoon waaye, sirdoon ku fiican yahay, Interpol kula shaqayn jiray, waxaasuu ku fiican yahay, waxaas dowladdu waa ka helaa. Midda kale waa hal abuure lacag soo saarka khatar ku ah, ma fahamti?
Okay, lacagta intuu ka keenay?
Waxaan fahmi waayey Naasir Cige horta waa iska, waxaa iska balood, laakiin Naasir Cige wuxuu islaamahan qaar la sheekaysto, ula sheekaysto, waxaasaan fahmi waa isugu sawiray.
May, ana ma ku jira, ana ma ku jira, ani walaalaan aan Naasir Cige, ma fahantay? Alee waa ku.
Adiga laakiin dhinac xogaa rabrabto ay u ekeed maalmaha dhan.